Ayaa sheegtay in toddobaadka soo socda gudihiisa dib loo heli doono adeegyadii internetka oo muddo toddobaadyo ah go-an. Wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta xukuumadda Soomaaliya oo la hadlayay warbaahinta qaranka ayaa arrimahaasi ka warbixiyay.
Bishii lasoo dhaafay 24-keedii ayay ahayd maalintii uu go-ay xarigga internetka u keena Soomaaliya ama loo yaqaano fiber optica. Wuxuuna ka go-ay badda qaybta annaga nagu aadan, gaar ahaan meel u jirtay 5 kilomitr dhinaca Jaziira ama Xalane ku aadan badda gudaheeda ayuu ka go-ay. Go-itaankaasna waxaa sabab u ahaa markab halkaas broosin dhigtay. Broosinkii ayaa markuu soo jiidanayo uu ka dhaqaaqayo meesha ayaa wuxuu soo jiiday xariggii, xariggina sidaa ayuu ku go-ay. Runtiina waxaa kasoo gaaray dalka iyo ummadda Soomaaliyeed dhib xoog leh. Xarigga fiber optiga soo gala magaalada Muqdisho wuxuu siiyaa internet laga soo bilaabo Gaalkacyo ilaa iyo Dobley ama dhammaan koonfurta Soomaaliya oo dhan ayuu siiyaa qadka internetka. Dhammaan intaasna hadda maanta way ka go-an yihiin oo aan idinla hadlaya, ilaa 24-kiina way ka go-naayeen. Intaasna waxaa lagu qiyaasaa inay ku nool yihiin 6.5 milyan Soomaali ah ayaa maanta waxay yihiin internet la-aan, saameyn xoogan oo ku yeeshay xarigaas go-ay ee ka maqan internetka hawada Soomaaliya. Marka wuxuu gobolada u saameeyey waa laga soo bilaabo Gaalkacyo ilaa iyo Raaskambooni.
Wasaaradda ay wax ka ogtahay?
Runtii waxaa ka dhashay khasaare xoog leh. Khasaarahaas wuxuu iskugu jiraa mid toos ah iyo mid dadban. Kan tooska ah waa adeegii internetka oo maqan oo runtii nolosha dadkao dhan ku xirnaa, bangiyada ayaa ku xirnaa, xawaaladihii ayaa ku xirnaa, baasaboorradii dalka loo sameynaya ayaa ku xirnaa, telefishinadii qaranka iyo kuwii gaarka loo lahaa ayaa ku xirnaa. Dhammaan adeega bulshadao dhan maanta waxay ku shaqeeyaan maarata adeega internetka. Intaba saameyn ayay ku yeelatay. Markii aan qiimeynay isku celcelin ahaan, qiyaastii maalintiiba wuxuu soo gaarsiiyey khasaaraha 10 milyan oo dollar ayaa maalin kasta oo internetka uu maqan yahay ayaa waxay ka lumaysaa dadweynaha Soomaaliyeed, ama guud ahaan ha noqdaan shirkadaha gaarka loo leeyahay, ha noqoto dowladda, ama ha noqoto dadka bulshada macaamiisha isticmaali jirta internetka. Marka qiyaasta markaan qiyaasnay waa 10 milyan oo dollar maalintii oo khasaaraha ayuu dalka ku jiraa. Hadduu arrintaas sii socotana waa 10 milyan oo maalin kasta ah oo ka lumaya bulshada dadka Soomaaliyeed. Waana khasaare xoog leh. Waxaan dhihi karnaa waa musiibo qaran waxaa ka dhacay 24-kii, una baahan in cashar laga barto. Marka waxaan rajaynaynaa ilaa iyo Jimcaha dambe inuu adeegii dib usoo noqon doono.
Oo micnaheedu yahay in muddo toddobaad ah laga yaabo.
Muddo toddobaad ah ayaan rajaynaynaa haddii wax kasta si loogu talagalay ay ku socdaan in adeegii dib maaragtay usoo laabdo internetka.